Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة الكتاب. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، كما نحمدك على ما أسبلت من العطاء وأسبلت من الغطاء، ونعوذ بك من شرة اللسن وفضول الهدر، كما نعوذ بك من معرة اللكن وفضوح العسر، ونستكفي بك الافتنان بإطراء المادح وإرضاء المصام، كما نستكفي بك الامتثال لإزراء القادح وهتك الفاضح، ونستغفرك من سوق الشهوات إلى سوق الشبهات، كما نستغفرك من نقل الخطوات إلى خطط الخطيئات، ونستوجب منك توفيقنا قائدا إلى الرشد، وقلبا متقلبا مع الحق، ولسانا متحليا بالصدق، ونطقا مؤيدا بالحجة، وإصابة ذاهبة عن الضيق، وعزيمة غيرة هوى النفس، وبصيرة ندرك بها عرفان الغد، وأن تسعدنا بالهداية إلى الدراية، وأن تسعدنا بالهداية إلى الدراية، وتعضدنا بالإعانة على الإبانة، وتعصمنا من الغواية في الرواية، وتصرفنا عن السفاهة في الفكاهة، حتى نأمن حصائد الألسنة ونكفى غوائل الزخرفة، فلا نرد مورد مأثمة، ولا نقف موقف مندمة، ولا نلحق بتبعة ولا معتبة، ولا نرجع إلى معذرة، ولا نرجع إلى معذرة عن بادرة. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تضحنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للمالغ. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبقعنا بالاستكانة لك والمسكنة، وسردنا كرم واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم الخلق بضراعة الطلب وبضاعة الأمل، بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي ختمت به النبيين درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وأنفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وبعد، weli waxaanu ku jirnaa khudbadii kitaabka ka hadalkeeda ayaan weli ku jirnaa. Dersigan waa dersigeennii labaad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay mu'alifka raximahullahu tacaala oo kitaabka qoray taariikhdiisa wax ka mid ah iyo kitaabka faalladiisa wax ka mid baan soo qaadanay. Waxaan soo sheegnay mu'alifka raximahu llahu tacaala inuu dhashay taariikhda hijriga markuu ahaa 446 markuu ahaa, wuxuuna geeriyooday taariikhda hijriga markuu ahaa 516-kii ayuu geeriyooday. Abu Muxamed Caliy bnu Muxamed ibni Cuthmaan iyo mu'alifeediisa wax ka mid ah ayaan soo tilmaanay. Marka kitaabka kan Maqaamaat Alxariiri, mu'alifka Alimaam Alxariiri ma aha shiiqa ugu horeeyey oo maqaamaad sameeyey. Ninka ugu horeeyey ma aha, waa qofka ugu horeeyey oo maqaamaad sameeyey mu'alifka ma aha. Ee asaga xagga maqaamo samayntu waxaa ugu horeeyey ninka la yidhaahdo Badiicu Zamaan. Badiicu Zamaan waa ninka ugu horeeyey oo maqaamo sameeyo waayaa la yidhaahdaa. Mu'alifka marka raximahu llahu tacaala wuxuu raacay Badiicu Zamaan, wadadiisa ayuu raacay, asagana maqaamo ayuu sameeyey. Mu'alifka kitaabka kan qoray wuxuu noqonayaa waa qofkii labeeyey oo maqaamo sameeyey buu noqonaya, oo maqaamo sameeyey ayuu noqonaya. Marka maqaamaad jamcu maqaamatin waa markii loo laabto luqada waxa weeyaan qaama yaquumu maqwamatan mafcalatan, waa darfu zamaan ama darfu lmakaan ama masdarulmiim saa dhacdaba. Haddu isticmaalka waa la badiyey. Waxaa la yidhaahdaa maqaamo waa majlisul qowm, qoomka meesha ay fadhiistaan, ama majlisulqabiila ayay naftirkeeda maqaamo waa la iska yidhaahdaa. Bimacnaa maqaamo cibaaratun can kinaayatin xasanati taaliifi aniiqata tasniifi tatadamanu nuktatan adabiyatan ayaa la yidhaahdaa, wa madaaruhaa calaa riwaayatin latiifatin mukhtalifatin tusnadu ilaa bacdi aruwaat wa waqaaci shata turzaa ilaa axad aludabaa ayaa la yidhaahdaa. Macnaha maqaamo cibaaratun mid ka dhigan waayuu yidhi Can kinaayatin, kinaaya xaggiisay ka dhiganta. Xasanati ta'liifi, haa, alifidiidane aaday u fiican tahay. Aniiqati tasniifi, sanifideedana ay cajib tahay. Waa tatalamanu, waxay kulminaysaa nuqtatan, faa'iido, adabiyatan, adab loo nisbeeyey. Wa madaaruhaa, makaano wareegeedane waxa weeyaan calaa riwaayatin, werin korkeeday ku wareeganaysaa, latiifatin, yar, mukhtalifatin, haddana kala duwan, tusnadu loo tiirinayo ilaa bacdi ruwaati loo tiirinayo, waa waqaace shataa oo kala duwan, tucza ilaa axad aludabaa loo nisbaynaayo, waxa weeyaan nimanka udabada midkooda loo nisbeynaayo ayaa la yidhaahdaa. Macnaha maqaamo saasaa la yidhaahdaa: cinaayatun cibaaratun can kinaayatin xasanati taaliif aniiqati tasniif tatalamana nuqtatan adabiyatan wamadaaruha calaa riwaayatin latiifatin mukhtalifatin tusnadu ilaa bacdi aruwaat wawaqaa'ica shataa tucza ilaa axad aludabaa, saasaa loola jeedaa. Marka mualifkan Imaam Alxariiri wuxuu sameeyey, san hore uu soo ogaanaba, mualifka waxaa markaasina wuxuu degaysan hore uu soo ogaanay magaalada Basra dhexdeeda, xaafadooda yidhaahdo reer Bani Xaraam, xaafadoodiyuu dhigay mualifka. Marka maalin maalmaha ka mid ah, asigoo fadhiyo reer Bani Xaraam masjidkooda, asigoo fadhiyo oo niman odayaal waaweyn iyo dad mas-uuliyiin ayagoo marka masjidka ay ku sugan yihiin, waxaa soo galay masjidka dhexdiisa nin oo zamiim ah oo saas aanan u qurxooneen manzarkiisa markii la fiiriyo ayna ka muuqanayso nin musaafir inuu yahay. Wuu istaagay ninkii asaga ahaa, uu wacdiyey masjidka dhexdii. Nin fasaaxo badanna uu ahaa. Mu'alifkan wuu dhegeysanayaa, jaalisiinta uu ka mid yahay. Markaasa ninkii markuu wacdiyey, fasaaxo dheerna wuu iska lahaa, kelimad baaliqana uu lahaa. Marka dadkii marka masjidka fadhiyeen baa waxay la yaabeen ninkan sidaan u wacdinayo oo fasaaxadan aan caadiga ahayn adeegsanaa. Markaasaa la weydiiyeyo, waxaa la yidhi: "Min ayna shaykhu?" Sheekh intuu ka ahaayaa la yidhi. Markuu wacdiga dhameeye waa markaasaa wuxuu yidhi: "Min Saruuja, magaalada Saruuja la yidhaahdo shiiqa ka ahaaday." Markaasaa la yidhi: "Wamaa kunyatuka? Kunyadaada maxay tahay?" "Abu Zayd" ayuu yidhi. Mualifku wuu dhegeysanaya. Markaasaa marka Qaasim Alxariiri, markaasaa ninkii asagaa waa la yaabo. Marka warkiisiiyo la yaabaa, rajulku warkiisa ayuu la yaabay. Marka halqabsuu kala dhigtay. Marka ya raawiga marka warinaayo waxaa la yidhaahdaa magaciisa Xaaris ibnu Hamaam ayaa marka la yidhaahdaa. Marka labadan lafdi, Xaaris iyo Hamaam, baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Nabiga calayhi salaam labadan lafdi oo Xaaris iyo Hamaam mid walba ayay ka mid nabiga uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Xaarisun wa kullukum hamaamun buri nabiga calayhi salaam. Macnaha kullukum hamaamun, kullukum xaarisun buu yiri. Macnaa Xaaris alkaasib, nin shaqaysanayo weeyaan nin walba buu yiri nabiga calayhi salaam. Wa kullukum hamaamun bimacnaa duu ihtimaamin waijtihaadin baa loola jeedaa. Marka raawiga oo naaqilka riwaayada soo guurinaayo waxa weeya waa Xaaris ibnu Hamaam, waana mualifka laftirkiisaba Asla iska dhiga ha ayadoo hadafka uu yahay dadka in la fahamsiiyo luqada, dhinacyo badanna wax looga soo gurgurbiyo, loo soo aruuriyo, si ay marka luqada u fahmaan ahaan baa loola jeeda. Ilaan qofka haddii hal meel keliya u fadhiyo latoo ma ahan, markuu meelo badan wax ka soo qaaqaato latoo ma ah. Qofka markay hal wadan matalan uu ku sugan yahay ama hal xaafad uu ku sugan yahay, waxaa karo ninka markaasna wadamo badan soo maray ayaa ka fiican, waayo aragnimo ayuu ka dheefaa. Marka qofka haddii hal meelna uu fadhiyo, aqoontiisa meesha la rabo ma imaanaysa. Waxaa la doonaa marka hadafka wuxuu yahay dadka in luqada la fahamsiiyo ayaa markaas waqaacay kala duwan lagu fahamsiiyo ayaa marka hadafkiisa uu yahay. Waa saasuu yiri. Markaasa mawaadiic oo kala duwan in loola yimaado marka cilmiga iyo luqada fahamsiinteeda ayaga ku garanayaan dadka. Markaasa wuxuu adeegsanaya mualifka yacni asaaliib kala duwan uu adeegsanaya. Mar hadal maqli ku dhufanaya, wuxuu luqad lagu fahmo. Marna iga dhegeysta gabaya ku dhufanaya, haddana abyaad buu tirinaya kitaabka gudihiisa, iyadoo hadafku uu yahay marka dadka inay luqada ay fahmaan, luqada inay fahmaan, iyadoo markaasna ulujeedka uu yahay. Waa ayuu marka dhinacyadan wax ka soo qaada qaadaya. Hadalka mualifka markii la fiiriyo, wuxuu ku socdaa saje horis wax la yidhaahdo ayuu ku socdaa. Haa, haddaad idinka dareemaysinba, ونطقا مؤيدا بالحجة وإصابة زائدة عن الزيغ وعزيمة قاهرة هوى النفس وبصيرة ندرك بها عرفان القدر وتسعدنا بالهداية إلى الدراية. مجديو والسجع هروسا كسوها. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن نوع مجديو هروس سجع warkiisa ku socdaa uu ku socdaa. Marka mualifka raximah llahu tacaala, marka saan hor usoo sheegnayba, dad fara badan oo maqaamad sameeyeenna way jireen aan ku guulaysan, laakiin maqaamada sanoo kale aysan noqonin luqad kala duwan in kitaabka lagu tarjumay hordan uu soo hormarinay. Sidaa daraaddeeda marka mualifka raximah llahu tacaala wuxuu wadadiisa qaadaya ninka ugu horeeyey Badiicu Zamaan, ninka la yidhaahdo wadadiisa uu raacaya. Ilaan Badiic laftirkiisa wuxuu lahaa nin markaasina naaqila buu lahaa oo magaciisa la yidhahdo Abulfatix Aliskandaraani nin la yidhahdo ayuu lahaa iyo qof kale. Marka wadadaasuu marka mualifkaasina uu raacay Badiicudiin wadadiisii u raacayo. Haa, asigu markaasna Abuzad la bixi doono iyo asaga laftirkiisa oo markaas riwaayada soo naqlin doono oo Xaaris bin Hamaam saasuu ku socon doonaa mualifka warkiisa raxima allahu tacaala. Bismillaahi, magaca Ilaahay allahoo arraxmaani naxariistay, allahoo arraxiimi naxariistay baa abtadi'u haadal kitaaba, kitaabka kan aan ku bilaabanaya, kitaabka oo almaktuuba ee la qoray. Awalan wa qabla kulli shayin, mualifka kitaabkii wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabay. Wuxuu ku dayanayaa Ilaahay kitaabkiisa oo kitaabulcasiiska ayuu ku dayanayaa. Ilaan Qur-aanka 114 suurad waayo, suurad walbana bismi illaahi araxmaan araxiim baa bilaawgeeda lagu bilaabay, suuradda Tooba markii laga soo reebo. Marka Ilaahay kitaabkiisa oo kitaabulcasiiska ayuu ku camalfalayaa. Wa camalan bilxadiid, xadiiska nabigana uu ku camalfalaa calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu yidhi: "Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac," uu yiri nabiga calayhi salaam. Wa fii riwaayatin fahuwa ajdam, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, uu yiri nabiga calayhi salaam. Amar walba oo xaala muhim musaaxiib oo aanan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin dabar go-an buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo naaqis oo barako weeye buu yiri nabiga calayhi salaam. Marka xadiidka nabigana uu ku camalfalayaa, wuxuuna ka hordayaa kitaabkiisa inuu noqdo kitaab abtara, inuu noqdona ka cararaya. Idan kitaabka haddii abtar uu noqdo, waxay ka dhigan tahay inay bulshada inta badan aynaanna ku intifaacin haddii basmalada laga reebo. Waa xikmadda kitaabka loo qoraya waxaa ka mid ah in dadka loogu khidmeeyo, dadka intoodaba ay ka faa'iidaystaan. Haddii mar bismillah aan lagu bilaabin, cidda ka faa'iidaysanaysaa markaasna yaraanaysaa. Waa taasuu marka ka cararaya. Khudbatu kitaab.
Haadihi tani khudbatu kitaabi, kitaabka khudbadiisii waa. Allaahuma ya Allahu Alheeyow, matniga fiiri, matniga. Innaa anaga naxmaduka, Ilaahow waan kugu mahdinaynaa, calaa maa ayiladii ledii korkiisaan kuugu mahdinaynaa, callamta Allow maaga aadna bartay, min albayaani cadeen xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Allaahumma yaa Allaahu Alheeyow, innaa anaga naxmaduka, Ilaahow waan kugu mahadinaynaa, calaa maa ayiladii ledii dushii ayaan kuugu mahadinaynaa, callamta Allow maaga aadna bartay, min albayaani cadeen xaggiina xaaluu ka ahaaday waadamaaga. Hadda calaamaa maada mawsuula ayaan ka dhignay. Callamta hu maaga min albayaan, maada in masderiya laga dhigana nabad waa. Allaahuma yaa Allahu Alaheeyow, innaa anaga naxmaduka waan kugu mahadinaynaa, calaa maa callamta, calaa tacliimika Allow baridaada, iyaanaa anaga aadna bartay, taasan Allow kugu mahadinaynaa, min albayaani, min albayaani cadeen xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Bayaanku waa cadeen, macnaha al ifsaaxu camaa fi lamira loola jeedaa, in la caddeeyo, in la caddeeyo waxa qalbiga ku jiro waxa weeyaan ayaa bayaanka loola jeedaa. Waa midda bini aadamka xayawaanka maalaayacqilka uu kaga duwan yahay. Waa xayawaanku maalaayacqilka ah oo wax caqliba aan lahayn, waxa qalbigoodu ku sugan waxay doonaanba ha ahaadiine ma caddayn karaan. Xayawaanka ma dhihi karo anigu waa dherganaayo bisigadha, ma dhihi karo anigu waan baahanahay waxaa lagu sii, ma dhihi karo. Hadda si dameerka la raraayo oo kale, dameerka markii la raro wax asiga ka tan weyn markii la saaro ma dhihi karo war waa igu badisay intaan qaadi ma kara iga dij, ma dhihi karo, ma caddayn karo. Macnaha calaa sabiili lmithaal waa ya macnaha ma caddayn karaan xayawaanku maalaayacqilkaha waxa qalbigooda ku sugan waxa weeyaan ma caddayn karaan, ma gudbin karaan, ma gudbin karaan, ma sheegi karaan. Taasuu marka biniaadam kaga duwan yahay waa ya in qofka uu dhuwi wuu dareemaya asiga, inuu qofka xanuujinayo wuu dareemaya, inuu gaajaysan yahay wuu dareemaya xayawaanka, inuu uumay wuu dareemaya, wamaca dalika waa dhibaataysana ku dhihi maayo. Waa ya wax qalbigooda ku sugan dee xayawaanka ma caddayn kara. Amaa bini aadamku xayawaanka maalayaaqalku waa ka duwan yahay, wuu caddaysanaya wixii asa qalbigiisa ku jiro, wixii asaga xuyinka ku wuu caddaysanaya. Aniga saana iyo quman, saanaan qabaa, saan dhibkaygu waa saana igu fiican wuu sheeganaya. Waa marka calaa maa ayeedii ladiyan Allow kuugu mahadinaynaa, callamta Allowgu maaga aadna bartay, min albayaani caddeen xaggiina xaal uu ka ahaaday. Waa calaa maa callamta masdurihi maada markan ka dhigno calaa tacliimika iyaana, liajli tacliimika iyaana, waa baridda adiga annaga aadna bartay daraaddeed oo caddaynka Allow aadna bartay ayaa Ilaahu kuugu mahadinaynaa Rabbiyow. Soo yeer wa alhamta Allow aad nagu ilhaamisay, wa calaa ilhaamika waa maada masderiyada dariiqadeeda markaan ku socono waa wa alhamta wa calaa ilhaamika Allow ilhaamintaada iyaanaa anaga aad nagu ilhaamisayne ayaa Ilaahu kugu mahadinaynaa, min atibyaani caddeen xeel dheer xaggiina xaaluu ka ahaado. Waa dhammaaya bayaan iyo tibyaan horta isla caddeyntii le waa, balse waxaa xeel dheer tibyaanka, xeel dheer waa tibyaanka xeel dheero haa caddeen aad iyo aad u daqiiqa U fogaansho badan ayaa tibyaanka loola jeedaa. Waa hada qoraxda markii laga hadlayo liwaa buu Ilaahay ka cabiray, sooma? Caddada markuu Ilaahay ka hadlayana qamar buu ka cabiray. Ya wa huwa alladii jacala asamsa siraajan wa qamara nuuran. Micnuhu waxaa xeel dheer caddadu iyo qoraxda. Qoraxda yani xeel dheerasho badan waa, ya ayaa xeel dheerasho badan waa. Riyo ayaa xeel dheerasho badan waa. Jacala shamsa diyaan walqamara nuura, ayadaasan damacsanaa. Marka bayaanka iyo tibyaanku waxaa xeel dheer tibyaanka ayaa xeel dheerasho badan waa, ayaa xeel dheerasho badan waa. Saasuu yiri waa. Tibyaanka ayaa xeel dheerasho badan waa. Almubaalagatu fi lbayaan waa. Tibyaanka waa almubaalagatu fi lbayaan waa caddeynta oo lagu xeeldheeraado. Ilaahayow, baridda aadna bartay, ilhaamidda nagu ilhaamisay daraaddeed ayaana kuugu mahadinaynaa Ilaahow. Xamdan soo qadar masdar waa xamdan, mahadin ayaan kuugu mahadinaynaa. Xamdiyo kamaa kaladigiiyo kala naxmadu annaga ka adiga Allow aan kugu mahadinayna waa haka xamdinaa iyaaka waa mahadintu adiga aan kugu mahadinayna adiga haa oo kalaan kugu mahadinaynaa waa calaa maa ayiladi ladinigii dushiisa aan kugu mahadinaynaa Ilaahow. Asbaqta Ilaahow aad dhammaystirtay min alcadaa'i sin xaggeedana xaal uu ka ahaado adamaaga. Calaa maa tadkii oo kale masdari ka dhiga, mawsuula ka dhigmaada. Calaa maa ayiladi korkiisa ayaan Allow kugu mahadinaynaa. Asbaqta Allow hu maaga aad dhammaystirtay min alcadaa'i sin xaggeeda xaal uu ka ahaado adamaaya. Calaa maa asbaqta calaa isbaawika iyaana ya Ilaahayow, dhammaystiradaada anaga dushayna aad ku dhammaystirtay siino, taasaan kugu mahadinaynaa waa. Wa asbalta Allow aad nicmaysay. Wa asbalta wa calaa isbaalika iyaanaa waa. Markii masdiri aan ku socono waa dariiqadaas. Wa asbalta Allow saasuu yiri min alghidaa'i waa saasuu yiri. Calaa maa asbalta min alcadaa'i aan kuugu mahadinaynaa. Wa asbalta Allow aad raaricisay waa min alghidaa'i dawaal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, taasna Ilaahay kugu mahadinaynaa waa. Wa asbalta raaricintaada macna ayaa loola jeedaa. Wa calaa isbaalika Allow raaricintaada korkeedaan kuugu mahadinaynaa min alghidaa'i dawaal xaggiina xaal uu ka ahaaday waa damaaya. Adigu guriga markaad ku jirto, markuu daaha kuu raaracsan yahay, Ilaahay waa ku asturay subxaanahu wa tacaala, nin asturan baa tahay waa. Had ujeedada waxay tahay dhaafidda anaga aad noo dhaaftay, maqfirada nicmeynta anaga aad noogu nicmaysin, taasaa loola jeedaa waa, taas loola jeedaa waa. Wanacuudu Alla waan magangelaynaa bika adigaan ku magangelaynaa min shirati lisaani aftahannimada, min shirati lasani bifatxi lam, aftahannimada foolxumadada Ilaahu ka magangelaynaa. Ya Ilaahu waan ku magangelaynaa foolxumada aftahanimadeeda ayaan Ilaahu ka magangelaynaa. Ilan aftahannimada sideeda banaanba wax fiican waa, waxay fiican tahay xaqa markaad u adeegsanayso ay aftahannimada fiican tahay waa. Ama aftahannimada ceebna way leedahay. Markaad adigu si macaasida xumaanaad u adeegsanaysane waa aftahannimo aan fiicnaanin waa, aan fiicnaanin waa. Ilaa qofka aftahanka wuxuu kaa dhadhicinaya. Soomaali waxay qofkii ka af badan dhaxalka aabbaha wuu ku qadsiinayaa, qofka ka af badan dhaxalka aabbaha wuu ku qadsiinayaa. Markaasaa loola jeeda marka markay foolxun tahay waa.
Markaasaa loo leeyahay noocaas u adeegsanayso ya adigoo aftahana ay dhehayso xaqda markaad inaad ku barto doonaayo, markaas foolxumaanaysaa. Waa wa fuduulil hadari, matalada dheeraantiisa aynahu kaa magangelaynaa. Waa wa fuduulil hadari, hadarka waxaa la yidhahdaa alkalaamu alkathiir alladii laa faa'idata fiihi yaa la yidhahdaa. Waa hadalka iska badan, wax faa'iidaanba ku sugnaanba. Hewlo matalaalac waa maqan matalaalac macnaa hadalkiisa kasoo qabashi ma laha, maya, kasoo qabashi ma lahan. Waa ayaan kaa magangelaynaa. Waa wakaba kuwa awbiya maxaa dhacday? Kala gurigooda. Wanacuudu bika min shirati alwasan wa fuduuli lhadar. Macaadan soo qadar magangalow ayaan Ilaahu ku magangelaynaa. Macaadkuo kamaa ajiliyadii kamacaadina anaga magangaladayna oo kale ah iyaaka adigana aan ku magangelaynaa. Allah ya ayaan ku magangelaynaa. Nacuudu anaga bika ayaan ku magangelaynaa min macarati lakani, shigshigidda haa foolxumadeeda xaggiiyan Allow kaa magangelaynaa. Min macarati lakani, shigshigidda ceebteeda macnaha haa xaggii Ilaahu kaa magangelaynaa. Waa sidana aan ku magangelayna Ilaahayow adiga haa shigshigidda ceebteeda xaggii aan kaaga magangelayna oo kaan ku magangelaynaa Ilaahayo. Micnuhu lakanka waxaa la yidhaahdaa ixtibaasu lisaan cinda alkalaam, hadalkiiyo xirma ya carabka, carabkiiyo xirma qofka markuu doono inuu hadlo. Qofka shigshiga waa taqaanaa, daqiiqadooyinba marka hadalkuu iska raadinayaa, hadalkii soo gudbinaya, carabkiiyo xirma ayaa loola jeedaa. Waa ixtibaasu lisaan waxaa weeyaan cinda alkalaam ayaa lakanka la yidhaahdaa. Caalim ahaa oo waacid ah masjiduu galay, mimbarka u istaagay inuu muxaadareeyo ahaan oo kelimadu halka kasoo jeediye ahaan uu istaagay halayay. Markaasaa markuu istaagay, marka dadkii jaaliyadnimadii la fadhisaan, dadkii jaaliyadsiinta oo masjidka fadhiyaan, waxaa ku dhex jiro nin bidaar weyn ku taala ayaa hortiisa fadhiya. Marka wuxuu doonaya inuu marka bir wax sheego uu wacdiyu doonaya, bidaartuu ku mashquul. Marka ninka kan bidaartiisa ku mashquulay, marka hal hadal waa sheegi waaye, shub waa taagan yahay, dadkii baa indhahay ku hayaan, isagii waa taagan, wax ma sheegi karo. Ninkan uu fiirinaya, bulshooyintan soo fiirinayan. Marka soo u taagnaay ugu taagna, markaas wuxuu yidhi: "Allahumma ina nacuudu bika min sa'i hada rajul" buu waqacad waa iska fadhis. Ilaahayow, ninka kan bidaartiisa kaa magangelinaa buu yidhi. Waan iska fadhisa ninka isaga ah. Marka hadalka hadalkiiyo shirbaa la yidhaahdaa, waa waxaa yaabku ku dilaya waa ya ha markuu tawar waa iska fadhiistay. Ilaahayow wuxuu yidhi: Ha inaa nacuudu bika min sanci hada rajul buu, ninkaan bidaartiisa abkaa magangelaya Ilaahayow. Waa markii waxdii waayey buu yidhi, waa markii waxdii waayey buu yidhi. Marka hadalka hadalkiiyo xirbaa la yidhaahdaa, waa ayaa la yidhaahdaa. Waa farxun moogta adoo maanta dhaalimsaada istaaga kimadna jiidan oo taagan sidii loo oo kale, wax lagaaga fadhiyo waa la dareemi kara kule. Habtay leedahay waa habtay leedahay waa Ilaahay ka magangelina macna saas uu leeyahay. Wanastabqi Ilaahayow, waan kaa kaafin dalbaynaa, bika adigan kaa kaafin dalbaynaa Allow, al iftitaana fidnood, fitnood ayaan kaa kaafin dalbaynaa, biidaree'il maadihi, midka wax ammaanaayo ha xadgudubkiisa inaan ku fidnowno ayaan Ilaahayow kaa magangalaynaa, ayaan kaaga kaafin dalbaynaa, ayaan kaaga kaafin dalbaynaa.
Haa, macnaha idruhu waxa weeyaan almubaalagatu fi lmadxi yaa la yidhaahdaa. Ninka inuu maantaba ku ammaano, adiga khalad ku sugan tahay, adigana khalad iyo gef ay ku sugan tahay, ninkanna waxa weeyaan adigu ku ammaanayaaba. Markaas fidno waa imo adigoo qaldan haddii lagu sii ammaano oo qaadka lagaa qaban waayo, jac lagu dhiibi waayo, waxay noqonaysaa marka adigoo fidnooyey noqonaysaa, lagu fidneeyey, marka ku fidnooweysaa. Ee waxay qoranta qofka markuu qaldan yahay ama markaad qaldan tahay, jacya in lagu yihahdo ku fiican tahay waa. Haddii lagu dhihi waayo, waaba sii fidnooweysaa de, waa sii fidnooweysaa. Waa haddii nabigu lahaa calayhi salaam, aniga ha igu xadgudbinina sida nasaarada nabigooda ugu xadgudbin. Watii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanta ilan banu yani nasaarada Nabi Muuse, yani Nabi Ciise iyo ka badbadinaya ammaantiisa ayaa waxay yidhaahdeenba Ilaahay iidankiisii waa ay yidhahdeen mog, bal naftirkiisa Ilaahay ay dhaheen mog, wayba sii dhaafiyeeba, way sii dhaafiyeen. Marka waa ammaantii lagu xeeldheeraado waa ya ammaantii lagu xeeldheeraado waa. Markaas Ilaahay waan kaameengeena Ilaahayo ya qof hadduu iska kaa ammaanayo uu ku ammaanayo, haddii adigana nin markaas ammaantaasu mudan aad ahayn, aqalkaad ka dhacaysaa, mogta aqalkaad ka dhacaysaa, ha waa ku halaagsamaysaa, khatar waa, khatar waa. Marka taas inaan ku fidnowno ayn Ilaahu kaa kaafin dalbeena, Ilaahayuna kaaf, saasuu leeyahay. Wa idlaa'i lmusaami, ha kii iska dhaafaayey ya waxa weeyaan indhaleewidiisa ayaan kaa kaafin dalbeynaa. Waa idlaa'i lmusaamixi dhe, musaamixi kii iska dhaafaayey indhaloowidiisa ayaan kaa kaafin dalbaynaa Ilaahayo. Nima dembiga gelaysa oo dulmanta waad qaldanta, waa lagu jeedaa, wamaca daalika maba kuu qabanayabo oo qaladkaa kugu saxaya, iska bax ku leeyahay, waa iska kaa dhadhaafaya, macnaha waa ku fidnoweysa ayada ya in lagu qaltaa markaas kuuroon waa injaa lagu yeelaa kuuroon waa. Waa kaa mingelinaa buu yidhi. Istikfaa'an, wuxuu yidhi laamow ya wailaail musaamixe ay Ilaahayo kaa kaafin dalbeynaa, waa kii iska indhalaawaayey indhaloobidiisa ay Ilaahayo kaa kaafin dalbeynaa. Waa kamaa nastafi istikfaa'an, kaafin ayaan kaa kaafin dalbeynaa. Waa istikfaa kamaa nastakfi annaga bika adiga sidaan kuu kaafin dalbiyo oo kale ah ya al intisaaba, teegnid aan kaaga kaafin dalbaynaa. Waa lisdiraaila qaadici kii ceeyeynaayey haa yesidiisa aan kaa kaafin dalbaynaa Ilaahayo. Ya ila erey walba oo kitaab ku qoran waa erey gariib ah, waa erey gariib ah waa. Lisdiraail qaadici kii ceeweynaayey yisidiisa waxa weeyaan ayaa Ilaahayow aan kaaga kaafin dalbaynaa. Waa waakila faalixe kii fadeexaynaayey dilaacintiisa Ilaahu kaa kaafin dalbaynaa, yaan kaaga kaafin dalbaynaa Ilaahayo. Dadka maanta inay wax naga sheegaan oo anaga ay carabka nagu hayaan, naceeba mar walba ay nacayaan, taasaan Ilaahu kaa magangalayna, aan kaa kaafin dalbaynaa. Wanastakfiruka, Ilaahow waa aan kaa dhaafid dalbaynaa min sawqi shahawaati, shahwayaalaha kaxeentooda intay ka ayaan kaa dhaafin dalbaynaa Ilaahayo, ilaa suuqi shubuhaati, shakiyaalaha suuqooda, suuqa intay ka anay noo kaxeeyaan waay. Suuq isku luqa carabi way moogtahay, kala maraqayoo kale waa. Marka Ilaahayow waxaan kaa dhaafin dalbaynaa shahawaadka kaxeentooday anaga noo kaxeeyaan shubuhaadka suuqooda intay ka ah. Taas.
Ayaan kaa dhaafin dalbaynaa Ilaahow. Isticaara ku sugan meeshan wuxuu ka wadaa mualifka: aniga kitaabka Maqaamaatul Xariiri waan qoray, sidii aniga aan rabay iyo wixii aniga ila qodnaaday ayaan qorqoray. Aniga Ilaahay agtiisa ma ka gadmay mise ma ka gadmin miya, aniga war muu haayo mooye. Sheekooyin iyo waxyaalo ba aniga aan iska qorqoray mooye. Ya haa, inuu gadmi Ilaahay agtiisa iyo in kalene aniga war uma hayo macna. Saas wixii aniga aan iska jeclaabaan halkan ku qorqoray macna saas weya. Istigfaaran, dhaafid ayaan kaa dhaafid dalbaynaa Ilaahow, kamaa sidii nastakfiruka annaga aan kaaga dhaafin dalbayna waa kastigfaarina iyaaka waa annaga dambe dhaaf dalabkayna adigaan kaa kaama dalbayno min naqlil khatabaati, tillaabooyinka guurid waa guurintooda ayaana kaaga kaafin dalbaynaa waa ayaan kaaga dhaafin dalbayna yani min naqlil khatabaati, tillaabooyinka guurintooda xaggii ayna kaaga kaafin dalbaynaa waa ilaa khidabil khadii'aati, gefiyaasha boosaskooda ya tillaabooyinka ay noo gooriyaan ya ilaa khidadil khadii'aati, gefiyaalaha boosaskooda tillaabooyinka aynu aan u guurino aan Ilaahay kaaga dhaafin dalbaynaa waa nan kaaga dhaafin dalbaynaa waa. Wanastawhibu annaga minka adiga waxaan kaa hiyen dalbaynaa Ilaahow tawfiiqanaa, annaga tawfiiqa inaan kaa hiyen dalbaynaa, tawfiiqaasoo qaa'idan hogaaminaayo ila Rushdi, hanuunti ka u hogaaminaayo. Wa qalban, qalbi ayaan kaa hiyen dalbaynaa, qalbigaasoo mutaqalliban gedgedoomaayo ama raacaayo, labaduba waa lagu naqliyey, maca alxaqi, xaqa maciisana raacaya waa. Wa lisaanan, carab ayaan kaa hiyen dalbaynaa, lisaanko muxtaliyan isku qurxiyey bisidqi, run isku qurxiyey waa. Wa nudqan ayaan kaa hiyen dalbaynaa, dhabar ama hadal, nudqigo mu'ayadan bilxujati, xujo lagu xoojiyey waa ya ay Ilaahay oo kaa hiyen dalbaynaa buu le Sheekh raximah Allahu tacaala. Annutqu almu'ayad bilxuja huwa alkalaamu mustaqiim waa ya hadal toosano ay Ilaahay ku su'aalaynaa waa. Wa isaabatan, asiibid waxa weeyaan ayaan kaa hiyen dalbaynaa Ilaahow, isaabadoo daa zaa'idatan celinayso can izayqi, weecashada xaggiina ka celinayso ay Ilaahay kaa hiyen dalbaynaa. Wa casiimatan, go'aan ayaan kaa hiyen dalbaynaa, casiimadoo qaawiyatan adag, hawa nafsi, nafsada hawaheedana ka adag waa ayaan kaa hiyen dalbaynaa. Wa basiiratan ayaan kaa hiyen dalbaynaa, basiiro waa nuuru khalqi, waa nuurulkhalqi ayaan kaa hiyen dalbaynaa, nuurulkhalqigo nudriku anaga bihaa basiirada cirfaan alqadri, qadarka ha aqoontiisa anaga markaan ku haleelayno waa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an tuscidanaa, Allah inaad na kaalmaysan kaa hiyen dalbaynaa, bilhidayati, hanuuni aad nagu kaalmaysan kaa hiyen dalbaynaa, ila diraayati, aqoonta aad nagu hanuuniso, macnaha cilmiga barashadii iyo xadiidka cilmiga barashadii, haa cilmiga la aqriyo oo la naqliyo la guuriyo, haa inaad Allow nagu hanuuniso, hanuunintaas nagu saacido ayaan kaa hiyen dalbaynaa waa. Wa tacadudana, Allow inaad na xoojiso ayaan kaa hiyen dalbaynaa, bilicaanati, kaalmeen aad nagu xoojiso waa, calal ibaanati, caddeynta aadna nagu kaalmaysid saas waa. Wa tacsimana, Allow inaad na ilaalisid ayaan kaa hiyen dalbaynaa, Min alghawaayati, baadinimada xaggeeda aad naga hanuunisid, fi riwaayati, werinta cilmiga la weriyo dhexdeedane aan ku baadiyowno waa. Watasrifana, Ilaahu inaad niheshidan ka himen dalbayna, can isafaahati, jaahilnimada, jaahilnimada xaggeeda inaad Allow naga iishid ayaan ka himen dalbaynaa. Can isafaahati, jaahilnimada ama foolxumada, saad tirahdaba labadaba ku naqlinay waa ilan kitaabka nuqul badan ku hayna anag hal sheekh wax ka badan kasoo dhaqanay. Markaasa wuxuu leeyahay yani watasrifana, Allow inaad na iishid ayaan kaa himen dalbaynaa, can isafaahati, jaahilnimada dheh ama foolxumada xaggiida Allow inaad naga iishid ayaan kaa himen dalbaynaa waa. Saasuu yeelay. Filfukaahati, kaftanka dhexdiisa lagu jaahili falo, ya lagu jaahilnimo falo ayaan kaa himen dalbay, yani aan kaa himen dalbaynaa waa inaad naga iishid waa. Anilfukaahati, kaftanka ama hadalka lagu jaahilnimo falo waa hadalka dheh ama kale kaftanka dheh lagu jaahilnimo kaa magangalaynaa waa aad noo yeeshid waa. Xataa naamana, kay naamana, si aan u aamin noqono aad noo ilaalisid Ilaahayo, xasaa'ida alsinati, carabada waxyaabaha ayaga ay shafaayaan waa ya si aan ooga aamin noqono aad noo ilaalisid waa Ilaahayo. Xasaa'id alsinati, carabiyaasha waxyaabahay shafaayaan aan oga aamin noqono waa. Wanugfac, lanoo kaafiyo, ghawaa'ila zakrafati, waxa weeyaan qurxinta oo baadilka la qurxiyo lanagu kaafiyo waa. Hortay gawaa'id waxa weeyaan waxaa laga soo qaaday min gaalati lmaniyatu, dhimashadiiyaa soo gaabay oo mowtul faja uridan ku dhintay macnaha min gaaya min gaalat almaniyat, bimacnaa ahlakat, xagga hadda laga soo qaaday. Azzakrafa, zakrafada waa tasyiin lbaatil waa shay baatilad adiga u jeedo inaad garabka siiso qurxiso oo banaanka laga mar aad tiraahdo macna si dadka qaar baa isu biyaanba maanta ya taasaa la yidhahdaa zakrafada, baatilka oo la qorqurxiyo oo la taageero garab la siiyo macna saasaa loola jeeda. Walufaa noo kaafiyo gawaa'ila zakrafati, qurxinta baatilka, baatil yaalka, baatilyaalka, qurxinta baatilyaalkeeda ina noogu kaafiyo Ilaahayo markaasina aad noo hibayso macna. Falaa narida, anaga aanan aroorin, mawrida ma'thamatin, dembiga makaanu aroorkeeda aanaan baroorin, meel dembi lagu sameynaa maana macagteena aan saarinba. Walaa naqifa, anaga aanaan istaagin, mawqifa mandamatin, shalayteeda makaanu istaagiida aanba istaaginba. Walaa nurhaqa, anaga aan lanoo kaafinin, ama walaa nurhaqa, si aan lanoogu tuumaysanin, labadaba ku naqlinay. Walaa nurhaqa, si aan naloo tuhmaysanin, bitabicatin, raacasho ya tadula Ilaahu noogu kaafay. Walaa mactabatin, ha canan aanan anagana noogu kalifin waa. Walaa nulja, anaga aanan noo dhibaato gelinin, ilaa macdiratin, cudurdaar idinka ah aanan noo dhibaato gelinin, can kelimatin, kelima xaggeeda soo qadar aan ka cudur daarano, kelimadaasoo baaridatin, waxa weeyaan oo fakatay waa kelimo fakatay xaggeeda ya inaan ka cudur daan oogu qasbananin maana inaan dhaanma ahaynin kalaa weeyaan dhe ya saasuu leeyahay. Allaahuma yaa Allahu aleeyo, xaqiq, xaqiiji, lanaa anaga, haadihi tan Allow noo xaqiiji, tii almunyata oo yidiyiilka ah. Waanilna, Allow nasii, Tan Allowna sii tii albuqyata oo dalabka ah. Walaa tulxinaa, Allow hana iilin, naqli waa. Walaa tulxinaa, Allow hana yafiirin, idina waa naqli kale waa ya. Walaa tulxinaa, Allow hana iilin, can dillika, can raxmatika waa raxmadaada xaggeeda Allow hanaga iilin, raxmadaasoo asaabiqi ha oo beri loola jeedo oo xeel dheer waa dilligaasoo asaabiqa waa. Walaa tajcalnaa, Allow hanaga yeelin, mudqatan, cad hanaga mid yeelin, mudqadaasoo lilmaali midka wax ruugaya lahantii u sugnaatay waa in anaga lanoo ruugo maanta warkeena la hayo oo noola xanto oo noola fadeexeeyo. Ilaahu hanaga rajeeyen buu leeyahay sheekh, uu ducaynaya. Saas waa mudqo Ilaahay anaga yeeli buu mudqatan ay mamduuqan waa mid la ruugo oo la calaanjiyo. Ilaahayow hanaga mid yeelin waa mudqada lilmaalimi midka iska ruugayo u sugnaatay waa oo maanta anaga nanoo haysto, nanoo ceeweeyo, nanoola caayo, noola xanto, Ilaahay hanaga mid yeelin buu waa ducaynaya. Faqad madadnaa, Allow waxaan taagnay, ilayka xaggaaga waxaan u soo taagnay, yadda almas'alati, masalada gacanteeda u soo taagnay. Wabaqacnaa, Allow waxaan qiranay, bilistikaanati, duli ayaan qiranay, duli ayaan qiranay waa laka adigana kuu qiranay waa. Walmaskanati ayaan qiranay, miskiinnimo, xaysu min daa'iri dilaalati alawal waa. Walmaskanati ayaan Allow qiranay, miskiinnimo, maskanada lakama hore. Wastanzalnaa, Allow waxaan dejin dalabnay oo kusoo dejin dalabnay karamaka adiga deeqaada Ilaahay kusoo dejin dalabnay, karamkoo aljama ee badan waa. Wa fadlaka, fadligaaga Allow kusoo dejin dalabnay, alladii fadligaasoo xamal khalqa, khalqiga camimay, biwaraacati dalabi, dalabka dulinimadiisa haa sababteeda marka kusoo dejin dalabnay waa. Wa bidaacati amali, yidiyiinka beriicadiisa ayaana ooga soo dejin dalabnay waay. Uma bitawasuli, tawasul ayaana ku dejin dalabnay waa, bimuxamadin lagu tawasulo sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedku sayid lbashar, bani aadamka boqorkooda ah, washafiici aya midkii shafiicaye ah, shafiica almushafaci ee laga shafeecay aqbalaayo, filmaxshari, maxsharka makaana kuwa dhigta looga shafeec aqbalaayo, alladii Muxamedkoo khatamta Allow bihi Muxamed annabiyiin, nabiyaasha aad ku khatintay, wacalayta adiga aad sara marisay darajatahu, Muxamed darajadiisa aad sara marisay, fii ciliyiina, ciliyiin meesha la yidhaahdo dhexdeeda darajadiisa aad ku sara marisay waa ciliyiin. Almawdicu alladii yujmacu fiihi acmaalu saalixiin baa la yidhahdaa. Soo jannadii ma waa jannadii waa ya ciliyiin, almawdicu alladii yujmacu fiihi acmaalu saalixiin baa la yidhahdaa. Waa booska lagu kulminayo dadka saalixiinta Ilaahay acmaashooda. Ilaah nagu dar. Wawasafta Allahu Muxamed fii kitaabika aad ku sifaysay kitaabkoo almubiini ee cad haa aad ku sifaysay buuye. Ayaan ku tawasulaynaa wa, ayaan ku tawasulaynaa wa, saas weye. Faqulta Allow waxaad tiray buu yiri. Faqulta Allow waxaad tiri, saas weye. Walxaal waxaad tiri anta adiga asdaqul qaa'iliina aad tahay mid hadlo ama kuwa hadla kan ugu sheegida badan macna. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa tiri. Wamaa arsalnaaka, sayidka Muxamedu, anaga kuma aanan dirin ilaa raxmatan, raxmad xaal aad tahay lee aan ku dirnay, raxmadoo lilcaalamiina u sugnaatay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nusqooyinka qaar warar kale qorqoraan iyo quwatin cinda dilcarshi makiinin iyo mudaacin thumma amiinin iyo wamasa, waxyaalahaas ay qoraan, laakiin nusqadana ugu fiican ya waa macnaha barnaamijka rujuucda la galaa kutubka qaarkood, nusqooyinka qaarkood. Marka inaan nusqadana ugu fiican waa wax kale mani qoray ma isku nusqo lanaanay. Allahuma ya Allah ale fasalli naxariiso calaa Muxamedin, Maxamed dushiisa Ilaahay ugu naxariis, wacalaa aalihi Muxamed aalkiisa dushiisa Ilaah ugu naxariis, aalku alhaadiina ee la hanu yani ee hanuuninayeen waa wa saxaabihi Ilaahay rasuulkaas Ilaahay ugu naxariiso, aladiina saxaabadaasoo shaaduu kor yeeleen addiina diinka kor yeeleen. Wajacalnaa Ilaahay naga yeel mutabiciina kuwa raaceen Ilaah naga mid yahay lihadyihi nabiga hadyigiisa raaceen, wa hadyihim saxaabada hadyigooda kuwa raaceen Ilaah naga mid yahay. Wa anfacnaa Ilaahay oo nagu anfac bimaxabati nabi maxabadiisa oo nagu anfac, wa maxabatihim bimaxabatihim asxaabta maxabada Ilaahay oo nagu anfac ajmaciina kuwanan xaalayihiin. Innaka Ilaahow qadiirun qaadirun alla awooda ayaa tahay calaa kulli shay shay kulligiisa awooda, wajadiirun ayaa tahay Ilaahayow mid ku oolanimo badan bilijaabati ajiibadan Ilaahayow alla ku oolanimo badan ayaa tahay. Waa wa bacdu intaa kadib marka khudbadii kitaabka ayaa wili socoto meeshaa noo jooga. Hada wabilah tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.